شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها الأحبة في الله، waa qaafiladeennii Hudan Linnaas. Maxadadani waa midii 19aad, waxayna daaran tahay huda Allah hayra muwaalaati alyahuudi waannasaara. Hanuunka Alle ma aha in yahuud iyo nasaara hiil iyo hoo iyo kalgacallo qalbiga Alla siiyo. Arrinkaasi hanuun ma aha. Hanuunka Ilaahayna kaa waa ka duwan yahay. Astaanta xalqadeennu waa intaa. Waxaynu marti u nahay aayado laba ah oo runtii aasaas u ah iyo biyo kama dhibcaan, mowduuc aad muhiim u ah, gaar ahaan xilligan aynu joogno aad iyo aad muhiim inoogu ah, xilli ay warqado badan isku qasmeen, wax badanna ay isdhex yaaceen. Mowduucaasi waa mowduuca loo yaqaana alwalaa'u waalbaraa, in hiil iyo hoo iyo kalgacallo iyo maxabo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta la siiyo, sidoo kalena laga beri noqdo, bannaankaana laga maro gaalnimada iyo ehelkeeda iyo ciddii u olo olaynaysa oo dhan. Alwalaa walbaraa baa la yidhaahdaa. Marka aayadda hore waa aayadda 120aad ee min suurati Albaqara, waana qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa, walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Aayadda labaadna waa aayadda 51aad ee min suurati Almaa'ida, waana qowlullahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahu minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Aayadda hore Ilaahay wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaara marna kaa raalli noqon maayaan ilaa aad diintooda ka raacdo. Waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada, Nebi Maxamedow, hanuunku waa hanuunka Alle, hanuun waa midka Alle iyo waxyigiisa weeye. Haddii aad hawadaada raacdo, Nebi Maxamedow, markuu cilmiga kuu yimid kadibna, waxaa weeye weli iyo gargaare midna ma helaysid, Ilaahayna kuuma helinayo. Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo khayru khalqillaahi ah. Aniga iyo adiga marka xaggeen joognaa? Aayaddu Nebi Maxamed baa lagula hadlayaa, laakiin khitaabku ummaddiisana waa khuseeyaa. Marka laga tago dad meelaha ka nacnacleeya oo war qashina daldala oo ku odhanaya, doonayo in aayadda waxa ay ka hadlayso ay sameeyaan oo yahuud iyo nasaare ay gacansaar la yeeshaan oo ay calaa xisaabi almuslimiin la walaaloobaan, baa waxay ku odhanayaan aayaddu waxay la hadlaysaa Nebi Moxamed ee innagana lama hadlayso. Dayib, arrinkaasi waxaa diidaya aayadda kale ee aan inoo keenay ee ah yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ah baa lala hadlay, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, awliye iyo sokeeyaha ka yeelanina, xigta iyo xigaalaha ka yeelanina, qalbiga ha ka jeclaanina, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Qofkii weli ka yeesha miyaa iyagu ka mid yahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuu dulmi dhacay. Dulmiguna waa dulumaatun yowma alqiyaama. Qof daalim ahna Ilaahay ma hanuuniyo. Labada aayadood ayaynu isdul taagaynaa, walaalayaal. Axibatii fillaah, almilla waa addiinu waatariiq, waa waddada la qaado iyo diinta ayaa waxaa la yidhaahdaa almilla. Haddaba waxaa isweydiin mudan, alyahuudu waannasaara ma hal diin bay haystaan? Maya, waa tarafay naqiid bayba kala joogaan, oo haddaad caqiidadooda u kuur gasho, yuhuudna waxay aaminsan tahay Nabiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim inuu ibnu zina yahay, calayhi maa yastaxiquuna min Allah. Sidoo kale nasaaradu waxay aaminsan tahay Nabiyullaahi Ciise inay yahuud dishay oo ay daldashay ayay aaminsan tahay. Labadoodabana waa beenaalayaal. Maxaa sax ahoo run ah? Muslimiintaa run sheegaya. Horta ilaah ma aha, waa cabdi iyo rasuul Alla weeye. Ibnu zinana ma aha ee waa rasuul Alla oo weliba ululcasmi min arusul ka tirsan. Lamana diline, waa la kor yeelay. Ummatul wasat oo ummadda Nebi Moxamed ah sidaa qabta: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas.
Wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayh wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Hanuun bay u baahan tahay, ilaa cala aladiina hada Allah. Islaamku marka waa wasat, waa dhexdhexaad, xaqa iyo jaadada ayuu ku taagan yahay. Iyagii sidaa isu burinayey ee sidaa isu duqaynayey, maxaa walaaleeyey oo dida almuslimiin ka dhigay? Waa alkufru milla waaxida. Axibatii fillaah, aayaddani waxay raddi ku tahay dadka wata shicaarka taqaarub aladyaan, taqaarub aladyaan asamaawiya, diimaha samada ka soo degay baanu walaalaynaynaa oon isu soo dhowaynaynaa. Wadaaddo cumaamado waaweyn ayaa arrinkaasi garwadeen ka ah, warkoodana waa baatil, waxbana kama jiraan. Gafka ugu horreeyay ay galeen waxaa weeye wax la yidhaahda aladyaan asamaawiya maba jirtaba. Addiinu waaxid min ladun Aadam calayhi salaam ilaa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Shareecada iyo dhaqanka iyo ayaa kala duwan, laakiin diinta Ilaahay waa mid un. Waa diintii Nebi Ciise, waa diintii Nebi Muuse, waa diintii Nebi Ibraahim, waa diinu lambiyaa weeye. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Weligaana ka soo heli maysid Qur'aanka iyada oo kelimatu diin iyadoo muthana ah ama jamaca ay ku soo aroortay Qur'aan iyo axaadiis nabitoona ka soo heli aad maysid. Walaalayaal, marka aayaddan aayad waa aayatulbaqara, waxay ku soo degtay yahuuddii reer Madiina iyo nasaaradii reer Najraan bay ku soo degtay, oo jeclaystay nabigu inuu qibladoodii ola tukado markii qiblada la bedelay. Markaasay ka xumaadeen arrintii markii qibladii la bedelay. Nabigaa marka lala hadlayaahoo la leeyahay qadiyadu ma aha qadiyatu qibla ma aha, laakiin bal acmaqu min dalik weeye, way ka fog tahay. Xaqdoonna dadkani ma aha. Hadday xaq doonayaan adigay ku raaci lahaayeen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay wiilashooda u yaqaanaan bay kuu yaqaanaane, adigay ku raaci lahaayeen. Laakiin waa maraamarsinyadoon iyo kolba qori ismaris weeye. Arrinkooduna waxaa weeye adigayna raalli ka ahayn, mabda aad wadatayna raalli ka ahayn, atbaacdaadayna raalli ka ahayn. Saasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu leeyahay. Muslimiinta qaar waxaa jira moodaya in haddii xoogay loo jilco yahuud iyo nasaarada, waxyaabaha qaarna la isla qasto, in markaasi jacayl iyo nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo tacaayush inuu imanaya moodaysa ayaa jirta. Sidaa daraaddeed bay xaflado kala qayb galaan, bay ciidahoodii diimaha ahaa iyay la oogaan oy la sameeyaan. Wadamada muslimiinta waxaad arkayseen geedkii kiristanka oo malaayiin dollar lagu bixinayaad arkayseen. Waxaasoo dhan waa inxiraaf iyo diin xumo weeye. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi in yahuud iyo nasaara la raaligeliyo ma aha xitaa qadiyad la leeyahay waa qadiya sacba, waa arrin adag ma aha, waa mustaxiil, waa mumtanic, waa laa yumkin, waa waxaan suuroobaynin. Lan tardaa walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Bal u fiirso, iyaga oo kule waan kula heshiinaynaa oo waan taxaaluf baan samaynaynaa, ayay haddanana dagaalka hoosta kaaga wadaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Inay kula dagaalamayaan ka zuuli maayaan ilaa ay diintiinna idinka celiyaan, waa hadday awoodaane. Idan siraacu iyo dagaalka iyo loolanku waa qaa'im xataa qiyaami saaca ama xataa tattabica millatahum, ilaa adduunka laga waayayo hal qof oo muslim ah oo diin kala haysta diinta yuhuud iyo nasaarada ma ogiye. Idan walaalayaal, ducaatu salaam iyo shicaaraadkan qiimaha aan qiimaha lahayn waa kulligood waa kadib iyo been weeye. Waxaa asal ah lan tardaa canka alyahuudu wala annasaara, hada kalaam Allah. Allihii yahuud iyo nasaara khalqay ee inaga ogaa, innagana ina khalqay haddaynu muslimiin nahay, ayaa sidaa yidhi. Asheekh Shacraawi markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi: almu'minu yastaciidu billahi min an yakuuna maxala aridaa min alyahuudi waannasaara. Mu'minku waa inuu Ilaahay ka magan galaa in uu noqdo fii maxalli ridaa min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara inay wax uu isaga sameeyey ay ka raalli noqdaan, inuu Alla ka magan galo weeye.
Fadlan inuu u sacyiyo iska badaa warkeeda, laakiin tasaruf adiga kaa soo fulay inuu yahuud iyo nasaara raalli geliyo waa wax Ilaahay laga magan galo. Maxaa yeelay buu yidhi, arrinkaasi ma suuroobayo xataa tattabica millata alyahuudi waannasaara, ilaa aad diinta yahuudeed iyo diinta nasaara aad gasho unbay ku suuroobi, si kale kuma suuroobayso. Farqi baa u dhexeeya, ayuha alaxibatu fillaah, bayna altacaayushi waalridaa. Dadka galbeedka ku nool mathalan waxaa laga yaabaa inay kiristan iyo axsaab kiristan ah iyo axsaab yahuud ah iyo inuu macaamil iyo wax dhex maraa laga yaabaa. Kaas tacaayush baa la yidhaahdaa, oogada iyo jidhkuuna ka dhacaa, waana macaamil qof walbaadna la macaamili kartaa. Nebi Maxamedna yahuudda iyo kiristanka waa la macaamili jiray sala allahu calayhi wasalam, laakiin alridaa waa min alqalbi, waa inaad qalbiga ka jeclaato, waana midda mowduuca alwalaa walbaraa uu diidayo weeye. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, taasay ka hadlaysaa. Axibatii fillaah, inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa Ilaahay wuxuu yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Qofka gaalka ah adduunyada waxaa la yidhi waad la macaamili kartaa, waad la saaxiibi kartaa. Suxbadaas iyada ah, suxbada laga hadlayo waa adduunyada iyo macaamilkeeda, waa oogada kore, laakiin qalbiga iyo walaa iyo hiil iyo hoo iyo siismo iyo kalgacallo maya, taas iyada waxaa weeye diinta ayaa looga baxayaa. Kadibna walaalayaal, yahuudnimadan iyo nasaaradan ee dadkiiba lagu wareeriyey waxa weeye waa diimo lagu ciyaaro, la gacmogacmeeyey oo xaqiiqadoodii laga bedelay weeye. Haddana waxayba isu bedeleen shicaaraad iyo waxay ku tilmaameen xadaaro oo ujeeddadoodu ay tahay insaanka in insaannimada laga bedelo oo xayawaanba laga dhigo, oo la yidhaahdo wax raga ma jiraan, wax dumara ma jiraan. Waxaa weeye wax walba, waxaa weeye qof walba labada gelin ayuu markuu doonana dumar noqon karaa, markuu doonana uu noqon karaa rag noqon karaa. Wax noocaasoo kale ah weeye waxa marka lagugu yeedhaye lagu leeyahy kaalay aan isu dhowaanne. Ma waxaasa wax loo dhowaada ah? Aayaddan marka walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xaqiiqatulmacraka ayay sheegtay. Waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo adduunkii hadda waa isbedelay, yahuuddii reer Madiine iyo nasaaradii reer Najaara meesha ma joogaane, niman dayaxa tegey oo nolosha qima ka gaadhay ayaa adduunka haysta, ee kuwa waa in lala macaamilo inaad dhahdaan baa laga yaabaa, oo diintii iyo dowladdiiba kala saaray. Ka arrinkaasna waa been iyo tadliis weeye. Diinta ayaa asal u ah. Nimankan siyaasiyiinta ee meelaha ka qayqaylinaya waxba ha ku dagmina, dad baa hoostaa wax ka maleega, kayaanaad kale iyo luubiye kale ayaa hoostaa wax ka wada. Aasaaskooda iyo mundalaqoodana waa diin. Xuruubtii ay waddamada islaamka ka galeen alxuruub asaliibiya ayaa la odhan jiray. Hadda midkuu Buush Ciraaq ku qaadayey waxa weeye cross iyo wuxuu ku tilmaamay saliib buu ku tilmaamay, waa afkiisa, bimil'i famihi wa aclaa sawtihi ayuuna ku sheegay. Xalku waa maxay walaalayaal? Xalku waxa weeye qul ina alhudaa huda Allah, waa in hadyiga Ilaahay la qaato. Hanuun Ilaahay baad bahaysataa, hanuunka Ilaahay inaad qaadato weeye. Itibaacu lhawaa bacda alcilmina waa baadinimada meesha ugu daran. Adoo aqoon leh in aad baadinimo raacdo waxa weeye waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Xalku waxaa weeye axibatii fillaah, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina ina allaha kaana caliiman xakiima. Nabigaadii waxaa lagu yidhi Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, sow Nabi Maxamed ma jeclid? Nabi Muxamedow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka xisho, walaa tutic alkaafiriina, gaalada ha tala yeelin, waalmunaafiqiinana ha tala yeelin, ina allaha kaana caliiman xakiima weeye. Maxaan sameeyaa yaa Allah? Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waxaa laguu waxyoonayo hadyiga Ilaahay, kitaabka Alle adiga lagu waxyooday raac, oo way iga xoog badan yihiine, oo tiknolojiyadii iyo warshadihii iyo wixii bay haystaane. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa markaa kugu filane. Wakafaa billaahi wakiila. Xalku waxaa weeye inaan ogaanno oo min acmaaqi quluubina aan ka ogaanno man arda annaasa bisakhati illaahi sakhata calayhi wa askhata annaasa calayhi. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiintiisa dadka ku raalligeliyaa, qofka Ilaahay waa u cadhoodaa. Dadkana inay u cadhoodaan, hadda waa dadkii u raalligeli islahaa, inay u cadhoodaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababaa. Yahuud iyo nasaara Nabiga wuxuu ku tilmaamay: latattabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuhu. Qaaluu alyahuudu waannasaara. Qaala faman, ay faman hayruhum. Meeshay galaanba waad la gelaysaan. God madow maansaluguley godkeed iyo halaqgaleen xitaa hadday galaan, idinkoon isweydiinin oo meeshan maxaa ka jira ayaad idinkana la gelaysaan. Saasuu Nabi Moxamed sheegay. Waaqiceenna hadalka nabiga barbardhig. Nebi Moxamed inuu xaq iyo waxyi ku hadlayay oo maa yantiqu cani ilhawaa, sow arrinkaa daliil uma aha? Maxaa yeelay yahuud iyo nasaara maanta meeshay galaanba waa un laga dabagelayaa. Bal maxaa laga dooni? Mooji, cid ka jawaabi karta ma leh. Waana waxa ay barakadii la yaraatay, horumarkii uu la yaraaday, dadku ay isu naceen, colaadaha ay uga taagan yihiin waddamada islaamka, waa caqiide xumada iyo alwalaa'u walbaraa oo waxaa weeye meel looga dhacay weeye. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, kitaabkeennana aan u noqonno, hadyiga nabigeennana aan u noqonno calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ruddana ilaa diinika raddan jamiila, allahuma ruddana ilaa diinika raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.